Waa kulan cilmiyeed ballaadhan oo u dhexeeya hay-adda wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Burco. Kulan cilmiyeedkan oo lagu falaqeynayay doorka ay hay-adda wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ku leedahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, guddoomiyaha guud ee hay-adda iyo guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda wanaag fariista, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay qabato hay-adda wanaag farista.
Waxaa la aasaasay hay-addan Burco, gobolka Togdheer gaar ahaan, markii ugu horeysay 1998-kii. Magaalada markaa waxay isugu baxday xumaan bay isugu baxday. Waxay u kacdayna waxay ahayd halaaggaa soo socda in laga hortago. Acmaasha ay hay-addu qabato waxa weeye ilaa 14 camal ilaa 15 camal bay qabato. Alamru bilmacruuf marka la leeyahay, hay-addu waxay tahay kow, dacwadda markaasi guud waa laga wada shaqeey, dacwatu shawaaric, dacwadda suuqa, in markaa guryaha lagu tago dadka, in markaa suuqa lagu tago oo dadka laga wacyiyo mawaadiicda taagan ee mar walba loo baahan yahay in laga baraarujiyo ummadda. Alamru bilmacruuf markaas hoosgeedisa waxaa ka mid ah in heshiisyada beelaha markaa dagaalama, iyagoo u sheegaya dacwadii, iyagoo markaa heshiisiintii u sheegaya, iyagoo wanaagga islaamnimada iyo walaalnimadu waxay tahay u sheegaya. Qodobka afraad, dacwadda markaa miyiga, in loo baxo tuulooyinka, oo waa ogtahay dadkeedu waxay u badan yihiin 80% ama 70% miyiga u badan yihiin. Miyigana waa lagu baaba, jaad baa baabi'iyey. Jaadka khamri bay ku shubaan caagad, markay caanaha ku keenaan khamri baa lagu qaataa habeenka. Haddaan loo bixin oo loo tegin oo meeshooda dacwadda diinta lagu gaarsiiyo, macquul maaha in ummaddan haddii kale way dabar ku haysa. Intayna magaalada joogto kuma filna waddankan inay badbaadiso. Annahyu can almunkar iyadana waxay hoos imaadaa toddoba qodob oo kale. Qodobka koowaad, waxaa hay-addu markaa la dagaalantaa oo wax ka qabataa iyadoo boolis u adeegsanaysa. Waxaa ugu horreeya muqadasaadka dadka caaya, diincay, ilaah cay, malaa'ig cay. Qodobka labaad ee hay-addu ka howlgasho waa la dagaalanka muqaadaraadka, waaba la bartaaba. Qodobka afraad, wax ka qabashada fiditaanka markaas diinta kiristaanka iyo waxyaala la mid ah iyo afkaarta hadaamka ah ee muslimiinta ku dhex faafa, sida takfiirka iyo waxa la yidhaha shiicada. Waa howlaha hay-adda weeye inay soo qabato. Waa sheeg waxaa ka mid ah oo markaa annahyi can ilmunkar ay ka howlgallaan la dagaalanka dhaqanxumada. Kaasi waa shay bannaan. Dhaqanxumada waxaa ka mid ah dhexgalka rag iyo dumar meel la isugu xareeyo, dhaantay wada ciyaarayaan, waa la wada jaasayaan, dhexdaa la isqabsanayaan, waxyaalaha noocaas oo kalea. Waxaa ka mid ah la dagaalanka isla joogta. Joogtu waa maxay? Waa dadka isla baxay, nin iyo naagaa isqabin oo isla baxaya, isla gelaya. Sheegay bacantay duubtaan ayaa hilitoon wax la yidhaahdo iyo shiritoon baa Burco ku jira. Waa bannaan, ma ahaba guryo dhisan maaha, aaggaasa isla tegi, halkaasaa marka habeen oo dhan la joogo, xumaanta halkaasay ka dhici.
Waxaana inoogu filan hawshan iskutaaggeeda inay tahay shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inay tahay in markaa xumaantaan isku qabanaa, wanaaggana isfarnaa, nolosheenna adduunyo iyo waxa weeyaan badbaadadeenna aakhirana ay ku jirto.
Waxyaabaha ay qabato hay-addu oo alamar macruuf wanahyi can munkar, masaajidada way dhistaa, darasadaha way dhistaa, tuulada caadiga way dhistaa, dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhacaan waxbay u qabataa.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda magaalada Burco iyo Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali.
Wanaag farista iyo xumaan reebistu inaanay farducayn ahayn oo qof kasta aan looga baahnayn, oo qayb ka mid a hadday u kacdo qaybtii kale dembigii ka dhacayo. Faa'iidada labaada ku jirta waxa weeye, qof kastaa ma awoodo inuu wanaagna faro, xumaanna reebo, sababta oo ah dee masaa'isha qaarkood cilmi bay u baahan tahay, dadkuna aqoon diimeed ma wada laha.
Haddaan ka warramo hay'addan wasaaradda diinta iyo awqaaftii hoos timaadaa, waa baalashay ku duusho wasaaraddu, wacyigelin hadday tahay iyo si kastaba hadday tahay.
Waxa aan ku talin lahaa inaan laynoo kala sheekayn innaga iyo hay-adda. Ilbaxnimadu waa wanaagoo la sheego iyo xumahoo la iska reebo. Marka innagoo meel wada joog in laynoo kala sheekeeyo maahee, waa in kulamo noocan oo kale a la qabtaa oo wax laysku weydiiya.
Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu in lagu celcelin doono oo kulamada oo aad hay'ad ahaan aad qorshaha ku darsataan in maxay ahaydeen saddexdii bilood oo kaleba mar kulan, haddii Ilaahay idmo, kulan diimeed ah oo wacyigelin ah, marba wixii aad aragtaan oo ku soo kordha gobolka iyo magaalada maxay ahaydeenay aan hore uga jiri jirin si aan isaga wacyigelinno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi su-aalo kala duwan oo la xidhiidha shaqada ay qabato hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista lagu weydiiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday hay-adda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah?
Oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.